Haddaad tafsiirka barato, culuumtii oo dhan baa lagu jamciyey. Midda labaadee kale waxa weeya waa qadaa'u larwaax, naftaadii baa quudanaysa. Runtii waa la sheegay oo waa lagu dheeraaday kitaabka iyo qur'aanka iyo tafsiirka iyo cilmiga iyo in masaajidka lagu sugnaado, faa'iidada ku jirta iyo khayrka ku jira aad iyo aad baa looga hadlay. Marka waxaan runtii arkay oo ii muuqatay masaajidkan waxaa ku tukada oo isugu yimaada khiyaaru naas, dadkii maaragtaa sida aan filayno ama u malaynayno dadkii dadka ugu wanaagsanaa ayaa masaajidkan isugu yimaada oo kusoo tukada. Waxaan arkay masaajidka in runtii uu ku yaallo mandiqadaha ugu camiran ee dadku isugu yimaado habeenkii. Iyaduna waa fursad kale oo labaad weeye. Masaajidka hareerihiisa oo dhan hodheellaa ku yaalla, hodheelladaasi way wada camiran yihiinoo waxa weeye nabadgelyada iyo khayrka Somaliland ka jira ayaa halkaa dadku isku yimaadaa ku caweeya. Marka inaynu beytka Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigeenna aynu wax ka siino oo aynu nafteenna u oggolaanno inay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waqti ka mid ah in naftaadu ku raaxaysato oo ay dhegaysato kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Kutubtan xaggayga dambe markaa haddee ku rasaysan ee masaajidka oo dhan shalfisyadiisa ku jirta, iyada lafteeda in dee lagaga shaqaysiiyo oo la soo saaro oo gacanta lagu badiyo oo la akhriyo oo la dhegaysto, nusro iyo gargaar bay u tahay Ilaahay kitaabkiisa. Marka tafsiirka cilmigii oo dhan baa ku jira. Haddaad tafsiir barato, cilmi kaa maqani ma jiro. Waxaa ku jira xadiiskii, waxaa ku jira fiqigii, waxaa ku jira luqaddii, xataa luqadda carabigaad ku baranaysa haddaad tafsiirka barato. Culuumtii oo dhan baa lagu jamciyey. Midda labaadee kale waxa weeya waa qadaa'u larwaax, naftaadii baa quudanaysa. Dee kitaabkaa aad dhegaysanaysa qur'aanka ah ee aada u soo fadhiisatay, naftaadii ayaa quudanaysa oo ku degaysa oo ku xasilaysa oo ku noolaanaysa. Marka dee haddaynu inta kale oo dhan aynu adduunyada ku foofayno, laba habeen waqti yaroo kooban inaynu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u soo fadhiisanno.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي بن سبحانه وتعالى marka koowaad u mahadnaqaynaa, waxaanaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa nicamka Ilaahay inagu galladay ee kala duwan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siyaadiyo, kuwo ka mahad celiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Waxyaalaha markaa khayrka qofku uu tabaayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ina siiyo. Walaalayaal, deergoor gaaban hadalkeed gaaban, hadallo badan baa layna yidhi, waa layna waaniyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa markaa barashadeeda laynagala hadlay, ku camalfalkeeda laynagala hadlay, masaajidada joogitaankooda laynagala hadlay. Waxa uu xusay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye miisaanka xasanaadka u saare madaxweyne ku-xigeenkeennii hore Axmed Yuusuf Yaasiin qur-aanku inuu yahay hagaha nolosha, labada nololoodba, nolosha ifka iyo nolosha aakhiradaba.
Ina soo waafajiyey inaynu isugu nimaadno madashan iyo gurigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innaga oo ku weyneyneynaa kalaamkiisii, kitaabkiisii Qur'aanka kariimka ahaa. Sidaa la sheegay, waxaynu caawa iba furaynaa oo bilaabaynaa oo xafladdan u samaynaynaa tafsiirka Qur'aanka kariimka ah oo masjidkan wasaaradda laga bilaabi doono insha Allahu tacaala, oo uu inoo dhigi doono fadiilatu shaykh Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan.
Inagana dhigo dhammaanteen kuwa ka faa'iidaysta Dikriga iyo waanada iyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ee la bilaabayo. Walaalayaal, aayaadka Qur-aanka ee inoo akhriyay walaalkeena, jazaahu llahu khayr, iyo warbixinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala layna siiyey la bilaabayo, markaynu labadaas la eegano iyo xilliganaynu joogno oo wakti fitan iyo balaayooyinku badan yihiin adduunyada, oo qofkuna ay tahay adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba inuu ilaashado, waxaa halkaa inooga muuqanaysa, walaalayaal, muhiimadda ay leedahay maanta oo kale iyo xilliyadoo kale inuu qofku u dhug yeesho, barto kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Hadalka Alle subxaanahu wa tacaala inuu bartaa waxay ka badbaadinaysaa mushkiladaha iyo balaayooyinka maanta soconaya. Waayo, qofka maanta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ama diinta ama wacyiga Islaamka ka warhayn waayaa waxaa qaadanaya daadadka.
Dirtay ee kala duwan, ee madax leh, ee salaadiin leh, ee aqoon-yahan leh, dhalinyaro leh, odayaal iyo waayeel leh, axbaabta masaajidka aynu ku wada tukanno u badan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii nasiib baynu leenahay mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey wasiirkeenna inaynu maanta ka bilowno tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ah masaajidkan oo akhyaartu ay ka faa'iidaystaan, welibana loo xulay sheekh culimmadeenna ka mid ah oo 40-kii sano u dambeeyey aanu isgarab joognay. Waa sheekhna midkiga ehe, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, oo runtii 35-kaa sannadood u dambeysay duruus dhigayey, dhiganayeyna, dhinacna ka waday tacalumkii, isna wax barayay dadka. Weliba waxbaristuna waxay keentay inuu sii fahmo wuxuu bartay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen fiican, waa habeen la qadarinayo kitaabkii Qur-aanka ahaa lala bilaabayo inaynu fahanno, ku dhaqanno. In hada alqur'aanu yahdi latii hiya aqwam. Waxaan aqaana waa jiheeyaha nolosha, jiheeyaha nolosha waa kitaabka weeyi, fi dunya walaakhira. Maadoo dhan ka hadhaysa, laakiin Qur-aanku ka hadhi maayo ilaa ku shafaaca qaado.
Xertayadan masaajidkan ku xidhan caawa markaan anu iska bilaabo oon isleeyahay dadku waa kula wada mid, farxad weyn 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 bay noo tahay. Sababtoo ah waxa weeye masaajidkii waa masaajidka ugu waaweyn buu ka mid yahay iminka masaajidada ka dhisan dalka. Dadka had iyo goor yimaadaana waxay u fara badan yihiin dadkan dowladda u shaqeeya iyo ganacsatada. Labadaasina waxay u baahan yihiin in cilmiga ay bartaan iyo intii kaleba. Marka xalay ma habeen horaan u malaynaya ayaa nin aanu masaajidka ka mid aanu wada hadlayn oo aan lahay warni tafsiir xaggaynu u doonanaa habeen hore ahayd. Waxaan si markaa Ilaahay u ka aqbal.
Walaalayaal, ugu horreyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh madashan qiimaha badan leh iskugu keenay. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu dhuganno oo aynu baranno tafsiirkiisa waa ujeedooyinka waaweyn ee loo soo dejiyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Ujeeddada Ilaahay usoo dejiyey, walaalayaal, waa inaynu ugu fiirfiirsanno oo aynu dhuganno, dabeetana aynu ku dhaqanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay Qur-aankani sharaf iyo karaamu inoo yahay. Ilaahayna waxa uu tilmaamay in la isweydiin doono: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu leeyahy waxaanu idiin soo dejinay kitaab maamuuskiin iyo milkihiinuba uu ku jiro, ee miyaydaan dhug iyo caqli lahayn marka aad baal maraysaan baa Ilaahay subxaana wa tacala ina leeyahay.